TV, isha wararka sugan. Dalsan TV, isha wararka sugan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Galab wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warka galab oo idinkaga imanaya TV-ga Dalsan xaruntiisa dhexe aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka galab aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Saldhigga booliska degmada Warta Nabadda oo xarigga laga jaray kadib dib u dhis lagu sameeyey. Shacabka Boosaaso oo ka aragti dhiibtay deyn cafinta Soomaaliya. Isbeddel ku yimid qabashada baasaboorada xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan muddada uu warka galab hawada ka baxayo. Anigoo Ilhaan Mustafna waan idin akhrinayaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad u diyaar garowdaan qodobadii aad daawateen oo fidsan. Saldhigga booliska degmada Warta Nabadda ayaa xarigga laga jaray kadib dib u dhis lagu sameeyey. Wariyaheena Ilka Case ayaa warkani ka waramaya.
Waxaa xalay xarigga laga jaray saldhigga degmada Warta Nabadda, kaasoo dib u dayactir ballaaran iyo qurxin uu ku sameeyey taliyaha saldhiggaasi, Gaashaale Cabdulaahi Macalin Xasan. Waxaana xarigga si wadajir ah ugu jiray taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu weheliyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Xarig jarka kadib munaasabad kooban ayaa lagu qabtay gudaha saldhigga, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka degmada Warta Nabadda, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska iyo weliba boliis militaria, bahda cadaaladii, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Warta Nabadda iyo marti sharaf kale. Taliyaha saldhigga degmada Warta Nabadda, Gaanshaale Cabdulaahi Macalin Xasan, ayaa ugu horeyntii waxa uu sharaxay sida ay ku timid in dib u dayactir ballaaran lagu sameeyo saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Marxaladaha runtii uu saldhiggaan soo maray waxaan rabaa halkaan inaan wax yar kusoo koobo. Halkaan markaan nimi waxaan isku daynay inaan wax badan aan kusoo kordhino si aan horumar iyo quruxda iyo muxuu ahaa dib u habeynta aan qayb uga qaadano, annagoo kaashanayna bulshada iyo maamulka iyo runtii dad badan oo wax noo taray oo mataqaanaa si aan maxaa la dhahaa waxa hakrala shalahayn noola shaqeeyey. Wuxuun baan qabanay runtii wax badan aan bedelnay, inta ka dhiman waxaan rajeynaynaa inay noo dhammaystirmaan.
Sidoo kale waxaa dhankooda goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir, iyagoona bogaadiyey dhismaha dib u dayactirka saldhigga degmada Warta Nabadda.
Dabcan inaan caawa marka saldhiggii oo aan ognahay in marar qaraxyo ka dhaceen, culaysyo badan ay ku yimaadeen, in caawa uu saan u qurxoon yahay oo quruxdiisa iyo bilicdiisa caawa aan ka markhaati kacayn, ayaduna maaragtay farxad gooniyay noo tahay. Waxayna ahayd tartan culus oo ka dhexeeyey maaragtay degmooyinka, saldhigyada degmooyinkana ka socday. Marka dee saldhiggan wuxuu uga duwan yahay meelihii aan soo aragnay, space weyn uu haystaa asaga. Meel kastaana meeshay ka space weyn tahay xaqiiqatan haddii qurxin lagu sameeyo la qurxiyo waa ka qurxoonaanaysaa, waana ka bilicduna waa ka soo bixi ogtahay.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay xarig jarka dib u dayactirka saldhigga Warta Nabadda oo ay isugu darsantay laba arrimood. Arrinta koowaad oo ahayd inuu marka horeba ahaa saldhig duqa oo yara burbursan, iyo in roobabkii qaybo ka mid ay dumiyeen Sidaas daraaddeedna qaybihiina la dayactiray, la dhisay, lana dayactiray. Waanu mahad celinaynaa awalan saraakiishii ka qayb qaadatay iyo guddoomiyihii degmada iyo taliyihii saldhigga Warta Nabadda ka shaqeeyey. Sidoo kale waxaan mahad gaara la taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo doorka ugu weyn isaguna ka qaatay dib u dhiskan qaybihii roobka waxyeeleeyey.
Gabagabadii, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif ayaa soo xiray munaasabadda, isagoona ka hadlay muhiimadda ay leedahay in dib u dayactir lagu sameeyo xarumaha loogu adeego bulshada Soomaaliyeed.
Waa inaan ka soo qayb galno xafladda xarig jarka ee saldhigga Warta Nabadda oo la qurxiyey oo la iska xilqaamay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay isxilqaankii iyo sida mutadawacnimada ah ee mas-uuliyadda leh oo farxadda leh oo quruxda leh oo caawa halkan ka muuqata oo aan ka soo qayb galnay. Mar kale waa kaga mahad celinaynaa dadkii, taliyihii saldhigga, guddoomiyaha degmada, cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Shacabka Boosaaso ayaa ka aragti dhiibtay deyn cafinta Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi ayaa warkani ka waramaya.
Waxaana aad waxa weeye uga mahad celinaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Inkastaanan ogeyn inuu deynta cid ku lahayd iyo waxay ku qaateenba.
Aan danaysanno labadiiba haddii nalaga cafiyey, dayn aan ceel nala kula ridanayayna gelininka.
Muddo 30 sana ah kadib, Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in laga cafiyo dayn gaaraysa 5 bilyan oo dollar, taas oo ka soo bilaabmatay dowladdii dhexe ee Soomaaliya loona qaatay mashaariico kala duwan. Tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya ayaa ay sii kordhaysay deynta lagu lahaa Soomaaliya. Xukuumado kala dandambeeyey oo xukunka Soomaaliya isaga kala dambeeyey ayaa ka soo shaqeeyey in Soomaaliya laga cafiyo deynta. Waxa ay qayb ka tahay deyn cafinta Soomaaliya guulo isdaba jooga oo sanooyinkii ugu dambeeyey ay Soomaaliya ku tallaabsanaysay, kuwaas oo ay ka mid yihiin in Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta hubka, dhanka kalena haatan laga cafiyey deyntaas ay ku lahaayeen dalalka ku midoobay naadiga Baariis iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a dalalka Carbeed. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa aragtidooda uga warramay telefishinka Dalsan.
Deynta lagu leeyahay Somalia in laga cafiyo way fiican tahay, laakiin ha laga cafiye, ha la cafiyo oo ha la soo qaato oo haddana god kale ha lagu sii rido ma habboona, arrin habboon maaha. Waxa weeyaan dadka wax saaka waxaa laydinku leeyahay qofkiiba 350 baa lagu leeyahay calaa qof, calaa raas Soomaaliya ee Soomaalida joogta. Lacagtaana wax lagu cunayo wax meel ka timi mid la garan maayo. Taa maanta markii haddii laynaga cafiyo mid kale aan soo qaadanayo haddana idinku sii guraya ma yasiir wey. Dalku wuxuu u baahan yahay horumar, production buu u baahan yahay, mashaariic buu u baahan yahay, maalgashi buu u baahan yahay, bad iyo berri iyo cirba in la maalgashado oo wax lala yimaado oo dalka la soo saaro, barwaaqays la soo saaro. Dadkan maanta jooga sharciyadan loo dhammayn baa Xamar taalla, sharciyadan loo dhammayn baa meel walba taalla oo nin uu ku xoogsanayo waxa uu ninkaas soo qaado dee Xamar soo dhaafi mayso. Deyn buu soo qaaday, Xamar ma soo dhaafayso. Deyntan haddeer la bixinayo laynaga dhaafay Afgooye ma soo dhaaf, ma soo gaarin Jawhar, ma soo gaarin Hargeysa yaa lagu maalgeliyey iyo Xamar bari waxba kama soo gaarin, Baydhabo waxba kama gaarin, Kismaayo waxba kama soo gaarin. Xamar iyo waxay ahayd iyo Hargeysa labadaas laba deynta labadaasaa laga dhaafay. Dee insha Allahu biidnillahi kariim, deynta haddii la dhaafay waxa dambe yaa ka celinaya in hog dambe lagu rido dadkii? Sharciyad ka celinaysa waa in la helaa, wax lagu heshiis yahay waa in la helaa oo dad ka dhexeeya.
Deynta Soomaaliya laga cafiyey taa waa soo dhaweynaynaa, inkastaanan ogeyn inuu deynta cid ku lahayd iyo waxay ku qaateenba, labada midna ma ogin. Puntland kumaba jirin baan u malaynaya, dowlad madax bannaan bay noqotay hadda.
Waxaan soo dhaweynaya deyn cafinta, maasha Allah. Laakiin deyn cafinta dad baa ka soo shaqeeyey, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, dad badan baa ka soo shaqeeyey. Marka saaka waxaa u hambalay dadka Soomaalida o dhan inaad cidna deyn lagu lahayn basaaka oo u hambalyeynaya. Deyn cafinta waan soo dhaweynaya, maasha Allah. Waa lagu lahaa, anaga waa lagu lahaa, Soomaalida dhan baa lagu lahaa, keliya laguma lahaynba. Qof kasta waa laga cafiyey deyntii. Waa ka wax fariinta waxaa u dirayaa Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, waa mahadsan yihiin, labadaas nima ka soo shaqeeyey baa ahaayeen.
Soomaaliya in daynta laga cafiyaa way fiican tahay, in laga qaado cunaqabataynta hubka way fiican tahay, laakiin timir laf baa ku jidhaa la yidhi, ma garata. Qolaa ilaalaysatoo waxay rabaan dayn ka badan tii hore inay geliyaan markay cafiyaan oo hub aan la kontaroolayn keenaan oo ummadda inta ka hadhay lagu dhammeeyo. Inagu aan danaysanno.
Aan danaysanno labadiiba haddii nalaga cafiyey, dayn aan ceel nala kula ridanayayna gelinin kabaniga NGO ah iyo maaragtaayey hubaan isku dhammaynana iyay soo dejinin oo loo dhiibo gacanku dhiiglayaal maaragta aan naxaynin oo kabaniyahoo NGO ah. Labadaas aan hadda ka taxadarno, halkeeda ha lagu hayo. Dalkana sharcigiisa iyo wadajirka ummadda yaan la kala burburinin oo qof siduu raba yuu ka yeelin. Baarlamaanka markay doorteen kuwa hadda jooga inkaar baa nooga dhacdaye, aan u ducaynay, ha hor istaagin, halkeeda ha ku haye.
Diinta in laga cafiyo Soomaaliya horta waa u qalantaa. Dadaalo badan waa soo samaysay dowladda Xasan Sheekh oo madaxweynaha ka yahay. Waxaan oran karaa dadaalo badan oo soo jiitamayay muddo dheer oo dowladda tii ka horreysay iyo tanima ay samaysay in deynta lagu cafiyey. Soomaaliyana way u qalantaa in deynta laga cafiyo. Waxaas dhihi karaa dowladdii tan ka horreysay inay soo bilaabatay hore oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waxaan soo dhoweynayaa deynta Soomaaliya laga cafiyey, waase hambalyaynaynaa aad iyo aad, si fiican baan u arkaa, waan soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Wax wanaagsan baan u arkaa, horumar Soomaaliya gaadhayna u arkaa. Dee waaba jirtaay oo taa waaba nalagu leeyahay, hadda haddaanu sheegno 300 wax ka badan baa nalagu leeyahay, iyada qudheeda waa soo dhoweynaynaa.
Soomaaliya deynta in laga cafiyo ka shacab ahaan hadaa la kuuraya, ka muwaadin ahaanba waa soo dhaweynaya hadaa la kuurayahay, waana waxa weeye aada loogu farxay, waana tallaabo waxa weeye hadaa la kuuraya qurux badan ay dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiye mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hadaa la kuuraya qaaday. Hanaanka deyn cafinta Soomaaliya hadaa la kuurayahay, runtii horta dowladdan dowladdii ka horreysay oo madaxweyne hadaa la kuuraya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay khayr ha siiye, baa horta arrintan waxa weeye qayb libax ka soo qaatay, iyo wasiirkii arrimaha, wasiirkii maaliyadda hadaa la kuurayahay Master Bayle baa iyaguna hadaa la kuuraya meeshaan hawshaan soo gaarsiiya hadaa la kuurayahay in waxa weeye maanta deyntii xagga ay soo gaadho oo maanta deyntiina waxa weeye soo afjarmato hadaa la kuurayahay ee Soomaali lagu lahaana waxa weeye waxa ka soo shaqeeyey waa dowladda hore oo Soomaaliya ku ammaanan. Dowladdaana laftigeedu hadaa la kuuraya meel fiican bay waxa weeye ayaduna gaarsiisay, waana soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay hadaa la kuurayahay. Aad ba aad baana waxa weeye ka Soomaali ahaan iyo ka muwaadin ahaan iyo ka dal ahaan iyo ka shacab ahaan hadaa la kuurayahay iyo ka isteed ahaanba hadaa la kuurayahay. Runtii arrintaas aad baan ugu farxnay, waana soo dhoweynaynaa, waxaana aad waxa weeye uga mahad celinaynaa hadaa la kuurayahay oo ku ammaanana hadaa la kuuraya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrintaas waxa weeye qayb libaax iyo meel fiicanba waxa weeye keenay.
Deyn cafinta Soomaaliya ayaa waxa ay qayb ka tahay guulo iyo weliba sidoo kale shaqooyin isdaba jooga oo muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya ay ku tallaabsanaysay, taas oo xukuumadihii kala dambeeyey ay qayb ka ahaayeen. Xukuumadda haatan ayaana ku guulaysatay in meesha laga saaro deyntaas oo lagu lahaa Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Cali Haymaan, TV-gii Raadiyaha Dalsan, magaalada Boosaaso.
Isbeddel ayaa ku yimid qabashada baasaboorada xujayda Soomaaliyeed ee sanadkani. Juule Shaakir wariyaheena ayaa warkani sii ambaqaadaya.
Maamulada, guddoomiyeyaasha, xubnaha iyo wakiilada shirkadaha ku guuleystay bixinta adeegyada xajka 2024 oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey inay bilaabatay qabashada baasaboorada xujayda Soomaaliyeed, waxayna sheegeen inay isbeddel ku yimid qabashada baasaboorada lagana soo hormariyey wakhtigii la qaban jiray siday iclaamisay dowladda Sacuudiga. Guddoomiyaha xamlooyinka Soomaaliyeed Cali Maxamuud Cibaar ayaa shaaciyey in qabashada baasaboorada ay ku eg tahay 1da bisha Febraayo, halka bisha Janawari la diyaarinayo guryaha, hoteelada, basaskii iyo adeegyadii ay u baahan yihiin xujayda Soomaaliyeed. Wuxuuna sidoo kale ku wargeliyey xujayda in laba sawir, $1000 oo horumarisa iyo baasaboor aanan dhacsanayn u geeyaan shirkadaha ku guuleystay bixinta adeegyada xajka. Wuxuuna sidoo kale shaaciyey in waqti ka hor ay bilaaban doonto dhoofinta xujayda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayuu ugu baaqay in xujayda Soomaaliyeed u fududeeyaan baasaboorada maadaama ay ku jiraan dad da' ah.
Waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa-id kaasoon ugu talagalnay in aan ku shaacinno in qabashada baasaboorada xujayda Soomaaliya ay bilaabanayso laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 12-kii Disembar 2023. Sidaas daraaddeed, xujayda Soomaaliyeed waxaa laga doonayaa baasaboor, laba sawir iyo lacag dhan $1000 oo horumaris ah inuu geeyo shirkadaha ku guuleystay sanadka xajka ee ku soo baxay liiska Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Ee dowladda federaalka Soomaaliya. Lacagta baaqiga ah ee hartay waxaa la bixin doonaa bilowga bisha Janaayo 2024, wakhtigaasoo ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ku dhawaaqi doonto qiimaha qofka Soomaaliyeed uu ku xajinayo, xujayga Soomaaliyeed uu ku xajinayo. Sidoo kale xaajiga Soomaaliyeed waxaa lagu wargelinayaa in muddada qabashada baasaboorada ay ku eg tahay 1da Febraayo 2024, wakhtigaasi oo ah wakhtiga loogu talagalay in dhammaan xujayda Soomaaliyeed ay wada haystaan dalkugalka ama fiisaha oo aan qof cusub baasaboor laga qaban doonin. Sidaas daraaddeed, dhoofinta xujayda sida caadiga ahayd waxay bilaabanaysaa 10-ka Dulqacda oo ku beegan 18-ka May 2024. Sanadkan sanadihii hore wuxuu kaga duwan yahay in dowladda Sacuudi Carabiya ay soo saartay in shaqada fiisaha soo saarista iyo kiriinta guryaha, basaska iyo wixii lamida la qabto ka hor 1da February 2024. Sidaas daraaddeed, halkan waxaan ka iclaaminaynaa dhammaan xujayda Soomaaliyeed inay sanadka sameydo dadaal kii ugu dambeeyey oo ay waqti hore diyaar garoobaan, baasaboorradan ay u geystaan shirkadihii loo igmaday ay soo saartay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Waxaan kaloo halkan uga faa'iideysanaynaa fursad in Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ay u fududeydo xujayada Soomaaliyeed baasaboorada, maadaama ay yihiin u badan yihiin dad da- oo ka imaanaya gobollada Soomaaliya. In loo fududeeyo ayaan ka codsanaynaa, annagoo ku hadlayna magacii shirkadaha, in loo fududeeyo baasaboorada.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Taageerayaasha mid ka mid ah musharaxiinta Puntland ayaa bandhig ka sameeyay wadooyinka Garowe. Wariyaheena Xaaji Ciise ayaa warkani ka waramaya.
Halkan waa magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Maalmihii u dambeysana ay ka socdeen kuna soo qulqulayeen musharaxiin ka kala imaanaya dalka gudihiisa iyo daafihiisa. Maalinimada Sabtida waxaa soo gaaraya magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, Cali Gaashaan oo u tartamaya xilka u sarreeya maamulka Puntland ee ah musharax madaxweyne 2024-2029. Magaalada Garowe waxaa caawa aad loogu dhex arkaya ololaha ka socda iyo qabanqaabada soo dhoweynta, iyadoo laga dareemayo in guud ahaanba shacabka ku nool magaalada Garowe iyo nawaaxigeeda ay u diyaar garoobayaan soo dhoweynta musharax Cali Gaashaan oo magaalada maalinimada Sabtida ku soo wajahan magaalada Garowe. Waxaana magaalada Garowe aad looga dareemayaa soo dhoweyntiisa, iyadoo lagu arkayay gawaari ay ku sharaxan yihiin musharax Cali Gaashaan, isagoo iyagoo dhex lugeynaya waddooyinka halbowlaha ee magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, iyadoo laga dareemayo caasimadda soo dhoweynta musharax Cali Gaashaan. Aana arkayso in shacabku ay hoga leeyihiin soo dhoweynta, islamarkaana ay sii bilaamatay, iyadoo maanta caawa ay tahay habeen Jimcaha, habeen dambena ay tahay habeenka, iyadoo caawa ay tahay habeen Jimcaha, lagana dareemayo in halkan uu soo gaarayo musharaxu. Heelanaan iyo rabitaan weyn oo ay shacabku u qabaan ayaan lagu dhex arkayaa gawaaridan, oo laga yaabo qaarkoodba inay leeyihiin shacab ku xariirday jacaylka ay u hayaan musharax Cali Gaashaan oo imaan doona magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waana musharaxii ugu horreeyey ee shacabku ay u garteen inay ku sharaxaan gawaaridooda rabitaanka ay u qabaan iyo soo dhoweyntiisa. Anigu waxaan ahay Xaaji Ciise Barre, waxaana kala soo hadlayaa magaalada Garowe oo caawa lagu dhex arkayo mid ka mid a gawaarida musharaxiinta, waana musharaxii ugu horreeyey ee la arko. Xaaji Ciise Barre, telefishinka Raadiyaha Dalsan, Garowe.
Hay'adda Sodma ayaa gargaar kala duwan waxa ay u dirtay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Wariyaheena Cabduqaadir Indhoy ayaa warkani ka waramaya.
Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta laba doonyadood oo sida shaxnad gargaar ah oo uu horay dalka Ruushka ugu deeqa dalkeena u dirtay deegaanada dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana doonyahan gargaarka sida si gaara ugu kala xidhan doonaan dekedaha magaalooyinka Kismaayo iyo Garacad ee maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland waa doontii labaad oo gargaar waddo oo loo diray deegaanada maamulkaas, waxaana goobaha gargaarkan raashinka ah loo dirayo ka jirto xaalada adag oo ka dhalatay daadadka El Niño, taasi oo sababtay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Doonyahan waxaa galabta dekeda magaalada Muqdisho ka soo guutiyey guddoomiyaha Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, waxaana uu mar kale ku celiyey inay hayaan gargaar badan, kuwo kalena ay soo socdaan, balse aysan haysan dhaqaale ay ugu qaadaan oo deegaanada kala duwan ee dalka ay ku gaarsiiyaan. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle oo ka warbixiyey tirada gargaarka maanta hay-addu u kala dirtay deegaanada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa uu yidhi:
Dekeda magaalada Muqdisho oo mar kale ka dirayno shixnadihii ay dowladda Ruushka noogu deeqday oo qamadiga ahaa. Waxaan rabaa inaan idinkula wadaaga xogta ilaa hadda wixii aan ka dirnay oo aan u dirnay dadkii ay saamaysay liinadu, taasoo runtii aan u dirnay Jubbaland, oon u dirnay laba doomood oo wado 53,045 loor oo u dhiganto 2,387 tan, oo guud ahaan caawin karto ilaa iyo 54,000 oo qoys. Waxaan rabaa inaan mar kalentood iyadana aan caddeeyo inaan u dirnay dekedda Garacad, maamulka Puntland iyada.
Xarun cusub oo madadaalo iyo kafee ah oo si casri ah loo qalabeeyey looguna magac daray Metro Cafe and Games ayaa laga daahfuray magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cali Aadan ayaa warkani sii ambaqaadaya.
Xarun cusub oo madadaalo iyo kafee ah oo si casri ah loo qalabeeyey looguna magacdaray Metro Cafe and Games ayaa laga daahfuray magaalada Muqdisho. Xaruntan Metro Cafe and Games ayaa ah mid ka duwan xarumaha lacinka ah, iyadoo laga heli karo cuntooyin fudud oo dhadhan macaan, kafee noocyadiisa kala duwan iyo waxyaabaha madadaalada sida PlayStationka kuwooda ugu dambeeyey. Daafurka xaruntan cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro kala duwan, maamulka sare ee xaruntan, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn daafurka xaruntan ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiintii iyo dhalinyaradii kasoo qayb gashay, ayagoo soo dhaweeyay xaruntan casriga ah uguna baaqay dhalinyarada inay xaruntan soo booqdaan.
Kusoo dhowaada xarunta Metro Cafe and Games oo caawa laga daafuray magaalada Muqdisho, gaar ahaan Zobe. Runtii waa xarun kulmisay kafeygii iyo sidoo kaleeto entertainmentigii, ha noqoto PlayStationkii iyo sidoo kale cunooyinkii fudfududaa ee macaanaa. Saaxiibada runtii hal abuurkan caawa ka hirgeliyay magaalada waxaan leenahanay hambalyo, waana mahadsantihiin inaad dhalinyarada u furtaan xaruntan. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu dee inay noqoto meel kheyrkeeda wadato oo bulaasho, waana mahadsantihiin runteeda.
Xarunta Metro Cafe and Games oo maanta laga furay degmada Wadajir, Zobe, kasoo horjeedka Hotel Shamo ama Tiger Mall. Runtii aadaan ugu faraxsanahay dhallinyarada hal abuurka leh ee ganacsigan hirgeliyey. Xaruntan waxay ka kooban tahay xarun game ah iyo cafeteria oo laga helaayo cunooyinka fudfudud. Marka ganacsigan waxaan u rajaynayaa ganacsigii bulaalo guuleysto inuu Ilaahay ka dhigo.
Furitaanka xafladda Metro Cafe and Games, marka waxaan leenahay dhalinyarada soo gudhisay iyo ganacsatada samaysatay waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadaalkooda inay labalaabaan wax wanaagsan oo khayr badan oo yacni dhalinyarada iyo horumarka magaaladan iyo guud ahaan waddan ka shaqeynayo ay qayb ka qaateen. Ayagana waa mahadsantihiin. Annagana waxaan rajaynaynaa insha Allah service fiican inaan ka heli doono.
Waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada furtay xaruntan. Waxay ku soo aaday waqti loo baahnaa, xaqiiqatan baahi gooni loo qabay. Waxaan rajeynayaa inay wax badan ka qabato dhalinyarada u baahneed entertainmentiga iyo, maxaa la yidhahdaa, isheeg, meel ay waqti ku qaataan. Waana soo dhoweyneynaa.
Metro Cafe and Games ee laga furay Buluxuubey, waxaan leeyahay dhalinyarta horumarkaasii sameeyaan.
Ugu dambeyntiina maamulka sare ee xaruntan, Ilhaan Maxamed Suleymaan, ayaa ka warbixisay xarunta Metro Cafe and Games waxyaabaha laga heli karo, iyadoo dadka ugu baaqday dhankeeda inay kusoo dhawaadaan gacmo furan iyo adeeg qanciyo.
Xaruntan Metro Cafe and Games waxaa ugu imaanaysaan oo ka helaysaan cunooyin fudud oo macaan badan sida burgerka, shuwaarmada, sandwichka iyo wixii la mida. Sidoo kale entertainment gameska haddii la dhahayo, PlayStationka iyo dhammaan wixii la mida, xilliga ciyaaraha ay jiraan oo kale. Dhammaan waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarta oo Muqdisho joogta inay xarunteena soo booqadaan. Xarunteenana waxay ku taalaa Soobe, kasoo horjeedka Hotel Shamo. Ka xigta waxaa mahad iska leh dhammaan bulshada xarunteena nagu soo booqatay iyo inta na garab taagan oo nagu garab taagan inaan hore u socono oo insha Allah oona dhahayaan xaruntan iyo xarumo kaloo badan inaa ka hirgelisaan Muqdisho aan rajeyneynaa. Aaday u mahadsan yihiin ayagana.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkan kusoo afmeeraynaa warkii galab aad kala socoteen TV-ga Dalsan.
Dalsan TV, isha wararka sugan.